Maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Hodan oo ka jawaabaya cabasho ay gudbiyeen dadweynaha dega degmada Hodan ayaa olole nadaafadeed ka sameeyey mid ka mid ah bullaacadaha loogu talagalay inay maraan biyaha roobka, taasi oo qaar ka mid ah milkiilayaasha guryaha u dhow bullaacadaasi ay ku xireen tubooyin ka tan weyn inta loogu talagalay inay qaado bullaacadda, iyadoona arrintaasi ay sababtay in bullaacadani ay ku fatahdo laamiga weyn. Agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir Maxamed Suudi, gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax, gudoomiyaha waaxda Oktoobar ee degmada Hodan ayaa goobjoog ahaa, iyagoona la soconayay sida ay shaqadu u socoto. Maxamed Suudi, agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir, ayaa sheegay in sababta qaar ka mid ah milkiilayaasha guryaha ay bullaacadaha ugu xirayaan tubooyinka guryahooda ay tahay inay diidan yihiin in qarash ay ku bixiyaan booyadaha qaada wasakhda.
Sida arkaysaan, laamiga waxaa caawa fiidkii ku soo burqaday amba soo fatahay bullaacad dad ay ku xiriiriyeen bullaacadaha dowladda hoose, ayagoo ka cararayo inay yacni wax qarashaada ay ka baxaan, sida caadiga boosaneeradii caadiga ay ku xiriiriyeen. Wixii qarxay marka tubadii. Waxaa noola soo sheegay in ay laamigii Soobe ilaa iyo dhanka CID da ay daadadkii saxaradii iyo wasakhdii ay gaareen. Annagoo howlo kale ku mashquulsanoo diyaargarowgii iyo waraha iyo dhuuqis ku sameynaya booyadaha iyo warbixintana soo gaartay, annaga iyo tiimka guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha waaxda meeshii aan nimid, waxaan ku aragnaa sidaad u jeedaan wax ceeba oo aan loo dul qaadan karin. Runtii markaan sii kuurgalna amba sii wareysana dadka deegaankana, waxaa noola sheegaba inay caado ka tahay oo abaartimentooyinkan iyo hoteeladan iyo magaalada inta badan degmada Hodan inay ku wada xiriirsan yihiinba baybabkan oo saxarada runtii ay dhibaato tahay.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax ayaa digniin u diray dadka bullaacadaha danta guud ee loogu talagalay inay qaadaan biyaha roobka u adeegsada danaha gaarka ah.
Waxaan rabnaa inaan u digno qof kasta oo beeb hore ugu xiray boosaneerka, boosaneerkiisi ayaa waxaa lagu xiray, dhammaantooda waxaa lagu xiray beebabkii dowladda hoose ay ugu tala gashay magaalada inay biyaha ka qaadaan, ayaa waxay ku xirteen wixii guryahooda ka imaanayay. Waa abaartimentooyinkii waaweynaa, jaamacadihii, guryihii waaweynaa ee u kiraysnaa, dhammaantood waxay ku xireen halkaas. Ma u malaynayo waxaan inay wax dee loo dul qaadan kara ama wax ay xamili karta ay yihiin beebabkan. Dhammaan guryahan aa u jeedaan iyo xarumahaas waaweyn waxay ku xireen halkaasay isuujiyadaasi ku wada xireen, markaasaa wixii isla qarxeen. Hadda waxaa naloo sheegay meel meeshaasoo kaleo habeena dhowda habeenbarkii 8 saac habeenimo, 9 saac habeenimo ayaa la qodaa. Xilligaa dambaa wixii meel lagula tallaalaa. Wuxuu rabaa gurigiisi boosaneerkiisii midna inuusan isticmaalin, si aan booyad uga dhuuqin, si uusan wax kale u samayn, ee uu halkaas uga faa'iidaysto wixii bulshada loogu talagalay. Waxaana waxaa loogu talagalay wax emergency oo biyahaas roobabkaas ayaa loogu talagalay. Waxaa kaloo yimid roobabka hadda iyo markay maqleen dabaylihii meel kasta inay ciid ku dejiyaan oo xaafadihii dhan ciid lagu dejiyey, jaay iyo magaciis, oo xaafadba xaafad biyihii ugu geyso. Waxaas ma oggolaa karna ayagana. Ummaddan waxaan rabnaa annagaa hadda maamul u ah, waxaan rabnaa xilligan waxaan u taaganna waa gurmad mar walbana jooga, laakiin ummadda ma rabna qof danaysta ah oo keligiis ah, tiisa keliya waaye. Sabab inuu inta 8 saac habeennimo ayadoo la jiifo fago oo isuuj ku xiriiriyo oo wax alla wixii saxaradiisii caawa dhan aan dhaqno, dad masaakiin ay dhaqaan, wax saxa maaha. Waa uga digaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha gurmadka ee gobolka Banaadir ee qaybta nadaafadda iyo degmada Hodan iyo guddoomiyaha waaxda ee xilligan soo jeeda iyo ciidanka ammaanka sugaaya, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Runtii waxaan muujinaynaa inaan xilli kasta ka jawaabi karna baahida bulshadeenna oo aanan seexanaynin. Hadday tahay 12-kii iyo waxa la dheere, weli shaqadeennu ma dhowa. Ilaa waagu ka baryay inaan saan u taagnaanaan rabnaa. Waxaan ugu taagannaa waa saas. Laakiin ninka danaystaha ee aan ummadna u danaynayn, ee aan cidna aqoonin, ee saxaradiisii kaadidiisii raba inuu ku xiro wax ummad loogu talagalay.
Kaas waa iska dhicinaynaa, nidaamaan ka samaynaynaa. Dhammaan meelaha ay ku wada xireenna waa naqaanaa, dhammaan waa fagaynaa, waana jaraynaa, waana ku celinaynaa. Sababta waxay ciday u turaayaan lama arko. Waa u sheegaynaa, caawow dhagooda ha maqlaan. Waa naloo sheegay inta meelood ay tahay iyo inta meeloodoo lagu xiray, waana ka jawaabaynaa. Wax xiriirisa ma jiraan. Boosaneerka awal waxay ka qodeen dariiqyada laamiyada jiri jireen. Guddoomiyaha gobolka ayaa diiday in laami la jaro, in jidcad la jaro, go'aan adagu ka soo qaada. Haddeer marka way kala cararayaan, waxay rabaan inay haddana halkaan nagu dhibaan. Waxaa caawa saas u qoyan waa saxaro iyo kaadi oo halkaan laga dhaqa.
Sahal Taatik, SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.